Madaafiic baa ku dhacday, waxay kaga dhacday meesha la yidhaahdo
Oktoobar ee hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre oo loo iilaya inay ahayd Daarood in lagu sameeyey xasuuqaas beesha Isaaq si ay u argoostaan. Maanta Buuhoodle waxay ku xasuuqeen dhallaankaas aad arkaysaan. Waxaa isweydiin mudan, dhallaankaanu ma dowladdii Maxamed Siyaad Barraa? Dhallaankaanu ma Puntland baa? Dhallaankaanu ma Khaatuma? Maya, waa Birimageydo, waa kuwa Muslim iyo gaalaba ay isku waafaqsan inaan la dili karin.
Waxay doonayaanna ma heli doonaan, khasaare ballaadhanna way kala kulmi doonaan. Waxaannu uga digaynaa inay arrintaa ay Buuhoodle soo hunguranayn ee dul joogaan ee ciidamadooda ku soo urursanayaan ee Buuhoodle aan soo taaban.
Yacni Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo Dhegaweyne, hadday waxaas qurux idinla ahayd, haddee faan ku qaato, ictiraaf ku raadsiya, saa boqorro aad ugu noqotaan.
Darbad waxaan u dirayaa damiirlaawaha Dhulbahante ee Hargeysa fadhiya ee saldanada iyo xukunka ku doonaya kuwa dhiiggooda ama mushaarka iyo laaluushka u qaadanaya. Dardaaranna waxaan u
Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa la soo gaarsiiyey dadkii ku soo dhaawacmay dagaalkii degmada Buuhoodle oo tiro ahaan gaarsiisnaa 20 ruux iyo qof waddada ku soo meydhay. Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey oo ka koobnaa xubnaha maamulka, odayaasha dhaqanka, waxgaradka qaybihiisa kala duwan, aqoon-yahanka iyo dhakhaatiirta caafimaadka ayaa gawaarida dhaawacyadan siday uga hortegay masaafo qiyaastii 25 kilomitir u jirta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, waxaana dhaawacyadii oo ay sideen gawaari waaweyn lagu soo wareejiyey gawaaridii yaryarka ahaa ee wafdiga oo aada u fara badnaa. Intaasi kadib dhaawacyada waxaa loo soo gudbiyey cisbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo ay ku diyaarsanaayeen dhakhaatiir fara badan iyo tiimam caafimaad si ay dhaawacyada u siiyaan gargaaro caafimaad oo deg dega. Dhaawacyadina waxaa ka mid ahaa laba carruur ah oo aada u da'yar iyo hooyadood oo uu ku habsaday mid ka mida madaafiicdii dagaalka ee Buuhoodle, waxaana carruurtaasi si gaara loogu fuliyey adeegyo caafimaad oo dhammaystiran. Dhaawacyada intooda kale ayaa waxay isugu jireen kuwo aada u liita iyo kuwo dhaawacoodu sahlan yahay, waxayna dhakhaatiirtu weli la tacaalaysaa caafimaadkooda maadaama qaarkood qalliimo lagu samaynayo. Intii howlgalkan caafimaad uu socday, qaybta carruurta oo ay yaaleen labada carruurta ah ee dhaawacyada ka tirsanayd waxaa saxaafadda kula hadlay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug, odayaasha, aqoon-yahanka iyo waalidka carruurtan oo si gaara u tilmaamay xanuunka ay dareemayaan iyo sida ay u saamaysay dhacdada dagaal ee deegaanka Buuhoodle. Guddoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey ayaa cambaareeyey weerarka ciidamada Somalilan iyo khasaaraha shacabka soo gaaray oo uu ku tilmaamay xasuuq cad.
Taariikhdu maalinba meel bay maraysaa. Maanta sidaa aragtaan waa dhallaandoox. In dhoweyd saxaafadda beesha Isaaq ee waqooyi galbeed ee Soomaaliya waxaa laga xayeysiinayey oo lagu baraarujinayay dadka xasuuqii lagu sameeyey beeshaas ee ay ku samaysay dowladdii kacaankii 21-ka Oktoobar ee hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre oo loo iilaya inay ahayd Daarood in lagu sameeyey xasuuqaas beesha Isaaq si ay u argoostaan. Maanta Buuhoodle waxay ku xasuuqeen dhallaankaas aad arkaysaan. Waxaa isweydiin mudan, dhallaankaanu ma dowladdii Maxamed Siyaad Barraa? Dhallaankaanu ma Puntland baa? Dhallaankaanu ma Khaatuma? Maya, waa Birimageydo, waa kuwa Muslim iyo gaalaba ay isku waafaqsan inaan la dili karin. Runtii waxaan odhan karnaa ummadda Soomaaliyeed markay burbudhay, reer walba gurigiisa ayuu ku tashaday, reer walba isaga ayaa ismaamulay. Dhallaankaanoo la laayo dhiiggooda laguma noqon karo dowlad, aqoonsina laguma heli karo. Darbad waxaan u dirayaa damiirlaawaha Dhulbahante ee Hargeysa fadhiya ee saldanada iyo xukunka ku doonaya kuwa dhiiggooda ama mushaarka iyo laaluushka u qaadanaya. Dardaaranna waxaan u jeedinayaa beesha Isaaq meel ay joogtaba, kuwaa dhiiggooda iyo dhacaankooda dowladnimo ku heli maysaan, aqoonsina ku heli maysaan. Xaqiiqaduna waxay tahay haddii aan la joojin gumaadka iyo xasuuqa Sool iyo Sanaag iyo Cayn laga wado, waxaa laga dhaxlayaa waa cawaaqib xumo. Soomaalidu inay wada noolaato, inuu qolo walba dhulkeeda ay dhisato inta dowlad Soomaaliyeed isu soo noqonayso ayaa loo baahan yahay. Waxaa xaqiiqo ah waxa warbaahinta laga xayeysiinayo iyo diyaaradaha Hargeysa taalooyinka la saaray ee la leeyahay qabiil baa nagu soo duulay iyo qabiil baa nagu garaacay, kuwaana looga aargoosanayo mid loo dulqaadan kara maaha. Jariimo Buuhoodle waxaa ka dhacday dembiyada dagaalka la isku weydiin doono laguna horkeeni doono ciddii kuwaa madaafiicda la dhacday. Kuwaanu qabiilna maaha, cidna waxuma aysan dhimin, cidna dembi kama aysan gelin. Waxaan u sheegaynaa waxgaradka iyo isimada, gaar ahaan aqoon-yahanka, culammaa'udiinka reer waqooyi ama beesha Isaaq, inay xasuuqa iyo gumaadka ay hogaamiyeyaashoodu wadaan ay ka joojiyaan dadka biramageydada ah ee aan waxba geysan. Gabagabadii waxaan ku soo gunaanadayaa, qof waliba gacan waliba waxa ay goysa ayuu leeyahay ayay leedahay. Maanta kuwa xasuuqaya Ee la dowladnimaan ku raadinaynaa ama aqoonsi baan ku raadinaynaa, waxaad isweydiin doonta taariikhdaa isweydiin doonta, waxaana la horkeeni doonaa oo lagu xisaabtami doonaa maxkamadaha dembiyada dagaalka.
Sidoo kale waxaa isna hadal kooban jeediyey mid ka mid a waalidiinta carruurtan oo ka sheekeeyey sida ay wax u dhaceen.
Madaafiic baa ku dhacday. Waxay kaga dhacday meesha la yidhaahdo Shagalle oo Buuhoodle u jira 5 kilomitir. Madaafiicdaas oo ay ciidamada Silaayo ay ka amar qaataa ay ku ridayeen dad shacaba oo fara badan. Hooyadood waa dhaawac, way la socotaa. Walaalkood kale waa la socdaa isaguna oo dhaawac waa laga yimi. Marka maatadaas sidaas ah waxaa idiin muuqata, nin walba indhihiisa ku arkayo, waxaa laayay ciidamada Silaayo. Sidaas waxa weeye dee ummadda islaamka ah, dadka Soomaaliyeed dhammaantood waxaan u sheegaynaa beesha caalamka inay dee gardarrada sidaasi ay arkaan una muuqata.
Iyo sidoo kale wafdi odayaal iyo waxgarad isugu jira oo dhowaan deegaanka Buuhoodle uga yimid si ay wax uga ogaadaan xaaladda caafimaad ee dhaawacyada, waxayna mas-uuliyiinta ka socotay dowladda Puntland bulshada u jeediyeen khudbado ay uga hadlayeen dhibaatada Somaliland ay ka wado gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, Buuhoodlabaha ugu dambayse, oo ay ku tilmaameen xasuuq taariikhda dhow lagala xisaabtami doono, oo ay ku tilmaameen xasuuq taariikhda dhow lagala xisaabtami doono.
Goobta aan taagannahay waa isbitaalka guud ee Gaalkacyo. Waxaa ku sugan dhexdiisa maanta wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo Garaad Cabdulaahi Garaad Soofe oo ka yimid xagga iyo Buuhoodle, iyo wafdi golaha xukuumadda ee Puntland, wasiirka caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, wasiirka deegaanka, wasiir ku-xigeenka deegaanka iyo wasiirka cadaaladda, xildhibaanada dowladda, maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo taliyayaasha ciidamada. Dhammaantood waxay isugu yimaadeen inay halkaan soona kormeeraan soona booqdaan dhaawicii dagaalkii ka dhacay ee Buuhoodle oo la wada ogyahay. Dowladdii qaranka ahayd ee Soomaaliya markii ay burbudhay, Soomaalidu qabiil qabiil u kala gooday, qoys walba meeshiisiibuu degay, meeshiisiibuu sidii isu maamuli lahaa iyo sidii isu hoggaamin lahaa iyo siduu u tashan lahaa ka howlgalay. Qolo walba sideedaas ayay u deganayd. Maamul goboleedyo ayaa intii isku isiraba samaystay. Sidaas daraaddeed waxaa dagaalkaas uu ku salaysnaa runtii waa dadka Buuhoodle degan. Waxaa dagaalkaas uu ku salaysnaa runtii waa dadka Buuhoodle degan oo isirkooda iyo maamulkoodii waxay yihiin bal garanayo, oo duulaan qaawan ay ku soo qaaday beesha gobollada waqooyi galbeed ee Soomaaliya degan. Goobta aynu taagannahay oo Gaalkacyo ah baa daliil ugu filan. Laba qabiil oo Soomaaliyeed baa degan. Qabiil qabiil cagta mariya iyo qabiil qabiil aqoonsi ku raadiyaa ma jiro. Qabiilna Galmudug baa la yidhahdaa, maamul buu leeyahay. Qabiilna Puntland baa la yidhaahdaa. Puntland annagu ma odhan karno Galmudug baan inta cagta marino oo maatadooda iyo dhallaankooda xasuuqno ayaan waxaan ku noqonaynaa maamul la yaqaano adduunku aqoonsado. Sidoo kalena Galmudug sidaa ma odhan kardho. Maamulka Hargeysa wuxuu ku gafay inuu dadka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn deggan inuu yidhaahdo maatada aad hadda soo kormeedheen iyo ilmaha 6 jirka iyo 5 jirkaa iyo waayeellada 70 jirkaa iyo 80 jirkaa oo banadka lala dhacay, qaarna beebeeyada la mariyey, inay yidhaahdaan ictiraaf baan ku raadinaynaa, iyagoo sida la wada og yahay ee in dhoweyd meediyahooga ka xayaysiinayey in dadkooda la xasuuqay oo ay xasuuqdeen dowladdii kacaankii 21-ka Oktoobar, oo golihii dhexe ee kacaanka ay wax ku lahaayeen, wasiirrada ay wax ku lahaayeen, saraakiishii ciidamada ee ugu badnaa ay lahaayeen, golahaas iyagoo u iilaya qabiil inuu yahay, kagana aargoosanaya maatada hadda aad aragteen ee dhaawacoodu uu halkaa daadsan yahay.
Nama qabsan karaan. Waxaannu uga digaynaa mahalakada naftooda ay ku wadaan iyo dhibaatada innaga noo geysanayaan.
Ee aan caqliga ku saabsanayn, ee aan cilmiga ku saabsanayn, ee isku raacsan yihiin culimmadooda iyo saraakiishooda iyo siyaasiyiintooda iyo odayaashooda iyo wadaadadooda, inay madax dhaqameedkooda inay dib uga noqdaan oo isu waansadaan. Waana annaguna waa abhinayna, horena wax badan baanu u abhinay. Haddii ayaan habtaa ku joogsan oo taladaa ku joogsan oo wahaabtaa ku joogsanna, waxay doonayaanna ma heli doonaan, khasaare ballaadhanna way kala kulmi doonaan. Waxaannu uga digaynaa inay arrintaa ay Buuhoodle soo hunguranayn ee dul joogaan ee ciidamadooda ku soo urursanayaan ee Buuhoodle aan soo taabanayna ay leeyihiin uma suurooybsay, ha ka waansoomeen, hana ka digtoona.
Annagu dowladda Puntland haddaan nahay kormeer ayaannu halkaa ku nimi isbitaalkan guud ahaan. Markaannu isaga guud ahaan kormeerray dadka jiifa oo meel kasta jiifa, waxay ka yimaadeen meel kasta ku ekaayeen, meeshoodii bay joogeen, cid wax ma ayan yeelin. Maanta in lagu soo duulo oo goortaa la laayo aanu aragno carruur yacni 7 jir iyo 6 jira oo goortaa la dhaawacay oo xabad ay ku yaalliin, nin 64 sano jira iyo nin 55 jira oo baynaad lala dhacay. Saraakiishii annagu isku saraakiisha aan ahaan jirray, yacni Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo Dhega Weyne, hadday waxaas qurux idinla ahayd, haddee faan ku qaato, ictiraaf ku raadsiya, saa boqorro aad ugu noqotaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin. Waxaa maanta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug soo gaaray dhaawacii laga soo qaaday dagaalkii shalay ka dhacay degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Dagaalkaasu runtii haddii aanan wax badan uga dheeraan waa dagaal isirsooc ah, waa dagaalka uu Axmed Godan ka hogaaminayo gobollada koonfureed oo ku socda saddex geesoodka Buuhoodle iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo dadka degan ee isku isirka. Dagaalkaas waa dagaal dadka aqoonta lagala dirirayo, caqliga lagala dirirayo, diinta lagala dirirayo, dadnimada lagala dirirayo. Waad ogtihiinoo dilalkii ugu dambeeyey Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan dilkiisa ninkii soo qorsheeyey ina Godan uu ahaa, waxa uu galabsadayna ma jirin. Maantana Siilaanyo wuxuu ka soo abaabulay Hargeysa. Dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ma noqon karaan kuwo madax furasho loo haysto, mana noqon karaan kuwo lagu raadiyo ictiraaf iyo aqoonsi dowladnimo beena. Tusaale waxaa idinku filan maanta Gaalkacyo oo aanu ku sugannahay. Soomaalidu markii ay burburdhay qoys qoys bay u kala tagtay, qoys qoys bay u kala burburdhay, qoys walba isagaa isku tashaday inuu dalkiisa iyo dadkiisa maamulo oo u taliyo. Gaalkacyo laba qoys oo Soomaaliyeed baan ku wada degannahay, laba maamul baanu kala leenahay oo aad ogtihiin, midna la yidhaahdo Galmudug, midna la yidhaahdo Puntland. Puntland annagu intaan nidhaahno aqoonsi baanu doonanaynaa, iyo Puntland waxaa lagu aqoonsan karaa inaan Galmudug cagta ku marinno oo aanu qabsanno, waa waxaan suurtoobi karin. Iyaguna sidaasoo kale ma samayn karaanoo ma oran karaan aqoonsiga iyagu wuxuu ku jira haddaanu Galmudugnahay inaan Puntland qabsanno. Waxaanu sheegaynaa maamulka Hargeysa fadhiya aan caqli xumada ay iska dhaadhiciyeen, Soomaalinimadoodaanu ogolnahay, inay nabad ku noolaadaan baanu ogolnahay, inay horumar ku noolaadaan baanu ogolnahay, inay sida ummaduhu u horumaraan u horumaraan baan ogolnahay, laakiin inay dadkayaga iyo dalkayaga ku duulaan oo dagaal istirsooca lagu qaado dadka u dhexeeya Buuhoodle iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo waa midaan suurtagal noqon karin, waana midaan suurtoobayn inuu qof yidhaahdo qof baan ku dul noolaanayaa oo geedsaar ii noqonaya, waa midaan suurtagal ahayn. Waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi galbeed ku dhaqan inay waxmayaqaanka talada u haya ay gacanta ku qabtaan, ayna ka celiyaan dadka Soomaaliyeed oo uu dhiiggeeda daadinayo. Soomaalidu taariikhdeeda waad ogtihiinoo Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ayaan ku khatimayaa hadalkiisii ahaa gabaygiisii, hartinimaan aqoon baa yidhaha hadalka qaarkiiya, waa niman hurmuud wada iyo hanadyo waaweyne, waa nimanka haybkoodu tahay Haashimka kore, waa niman intay hodan yihiin hog kusii dare. Waxaa hubaala dadka isku isirka ah ee deggan Gaalkacyo ilaa iyo Buuhoodle ilaa iyo Boosaaso, taariikhda intii la yaqaanay ma aysan ahayn dad la soo hunguriyeeyo, mana aysan ahayn dad la damaaciyo, ma aysan ahayn. Waxaan leenahay taariikhda dib ugu noqda, dadkaanu waa dadkii Burco ka talin jiray, waa dadkii ilaa iyo Berbere iyo Hargeysa ka talin jiray weeye. Dib isugu noqda si aad u noolaataan oo nabad u heshaan, dadka nabadgeliya ayaan idin leenahay.
Xabadda iyo dagaalku wuxuu gaarayaa Berbere iyo Hargeysa ayuu gaarayaa haddii ay dadka waxgaradka ah, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha Iidoor haddii aysan dib isugu noqon oo aysan xisaabtamin, dagaalku Hargeysa iyo Burco iyo Berbere ayuu gaarayaa. Soomaalidu inay nabad ku wada noolaato oo la isnabadgeliyo ayaan ku baaqaynaa. Waxaan leenahay dadka Buuhoodle ku jira ee maanta difaaca ku jira waa laydin soo gaaraya. Meel walba dadkiinnii degganaa, gurmadkii iyo ciidamadii waa idinku soo foolleeyihiin. Difaaca adkaysta, dhaawaciinnana waa la daryeelayaa, dagaalkana waa laydinla gelayaa. Intaasaan leeyahay. Inta ka dambaysana waxaan uga tegayaa waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo maamulka iga dambeeya ayaan uga tegayaa. Waa mahadsantihin.